Maamulka Beerta Nabadda ayaa shacabka Soomaaliyeed kaga qayb galay munaasabadda 15-ka Mey, sida warbixinta warkan inoogu diyaariya waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka.
Waxay yidhaahdeen maadaama ay tahay maalintii dhallinyarada adduunka 15-ka bisha Mey, annaguna waxaan u garannay in si fariya ay ku soo galaan gudaha Beerta Nabadda. Waxaa sidaasi ku hadlay maamulka Beerta Nabadda.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud Cali, howlwadeenka guud ee Beerta Nabadda. Waxaan hambalyo leenahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed, waa maalintii la aas-aasay ururka gobonimo-doonka dhallinyarada Soomaaliyeed sanadku markuu ahaa 1943-dii. Waxaa loo aas-aasay in Soomaaliya maanta xornimada ay haysato ay ku nooloonayso micnaha la gaarsiiyo. Aad ay u mahadsan yihiin. Allah u naxariisto intii dhimatay, inta noolna Allaha noo caafiyo, cimri dheerna Allaha siiyo. Halkan anigoo uga faa'iidaysanaya kuna hadlaya magaca Beerta Nabadda, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in Beerta Nabadda maanta ay ugu tala gashay farxaddan munaasabaddan qaaliga ah darteed in ay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, kula damaashaado Beerta Nabadda maalinta weyn ee munaasabadda ururka dhallinyarada Soomaaliyeed SYL maalinkii la aas-aasay 15-ka Meey 2018. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dhallinyaradu mar kasta waxay kusoo geli jireen qarash ama lacag kusoo geli jireen, laakiin maanta farxaddooda ayaa ka dareemi kartaan, aad ay u faraxsan yihiin. Waxaana xusid mudan oo annaguna aad aan ugu faraxsannahay kula damaashaadina dhallinyarada Soomaaliyeed inaan maanta oo kale aan uga dhignay lacag la'aan si ay nogula qaataan farxadda weyn ee maalinta munaasabka ah ee aadka u farxadda badan ee SYL 15-ka May 2018. Sanad kastana Beerta Nabadda waxay leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed soo dhowaada maalin kasta oo 15-ka May ah, sanad kasta idinka iska leh, hamoogaanina kuna damaashaada Beerta Nabadda.
Qaar ka mid ah dhallinyarada u soo damaashaa tagtay maanta oo ah 15-ka bisha Mey Beerta Nabadda oo ah meelaha ugu wanaagsan ee loogu soo dalxiis tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa telefishinka Somali Cable waxaan wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan maalinta 15-ka bisha Mey oo maamulka Beerta Nabadda ay u garteen in si fariya ay maalintani ugu soo galaan, isla markaasina sanad weliba 15-ka bisha Mey ay sidan usii ahaan doonto.
Waxaa ku farxay maanta markaan soo galay iridda hore ee beerta, anigoo ku tashanayay waagii hore lacagtii la dhiibay, anigoo diyaarinaya aa lagu yidhi maanta waa free ee kusoo dhawow beerta. Saan u soo galay galabta xilli hore, casir halkaana ku tugtay, maqribkii haatan aan tukanay ilaa iyo cisho inaan maanta ku damaashaado oo aan waqtiisa asxaab kala duwan oo aan xilli waxbarasho kusoo jirnay, aan xilli Ramadaan aan tegayno, aan meelo kale aadayno, aan jecelnahay inaan ku wada qaadano. Aadaan ugu mahad celinaya maamulka iyo shaqaalaha Beerta Nabadda sida wanaagsan ay maanta bulshada uga farxiyeen.
Horta maanta waxaa ii farxada inay tahay 15-ka May, maalin u khaas ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo farxada inay maanta free ay tahay beerta oo free kusoo geli jirnay, free aan kusoo galnay. Sidii hore aan usoo geli jirnay si ka duwan aan usoo galnay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta ay tahay maalinta ururka dhalinyarada 15-ka. Waxaan ku faraxsanahay maadaama maanta oo ay tahay maalinta dhalinyarada oo aan ku soo galnay Beerta Nabadda, aan damaashaad ugu imaanay xagga oo damaashaadka dhalinyarada oo lacag free laga dhigay beerta maanta, meeshaan dalxiis ugu imaanay maalinta dhalinyarada inay tahay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.